Iyadoo uu gabagaba yahay toddobaadka maalmaha xorriyadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa munaasabad lagu weyneynaya maalmahaas lagu qabtay magaalada Eskilstuna ee dalka Sweden. Munaasabadda oo uu soo qabanqaabiyey ururka isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SAN ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u fara badan, siyaasiyiin, diblomaasiyiin ka kala yimiday magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Sweden. Haddaba barnaamij gaar ah oo ku saabsan weyneynta maalmaha xorriyadda dalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Eskilstuna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Cayno inaga kaynuwa cirko kale aan caana lahayn ee caashaqay.
Kom nära, yeah. Kom nära, kom nära.
Calankee cayno inaga kenuwa cirko kale aan caana lahayn ee caashaqay.
Haye. Laba la qaada heesta. Waka. Haye. Inaga kenoa. Haye. Cirko. La qaada heesta, la qaada. Come on.
Sweden, Leyla Isxaaq iyo guddigeeda oo hadda iyaguna soo galay, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada oo gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan soo dhowaynaynaa guddiyada kala duwan ee ururka Riksförbund oo iyaguna maaragtay halka xaadir ku ah oo uu guddoomiyuhu ka mid yahay iyo dhammaan dadka kaleeta halka jooga waa soo dhowaynaynaa. Maanan ilaawin, waxaan soo dhowaynaynaa bahda fanka oo halka iyagana diyaar inoogu ah, Jacaylow oo halka isagana maanta inoo fadhiya.
Waayahay, aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Eskilstuna, maanta waa maalmihii dabaaldega xorriyadda, weyneynta midnimada, qarannimada, midowga gobollada waqooyi iyo muxuu ahaaye koonfur. Annaga waa isla joognaa, waqti fiicanna waan wada qaadan doonaa. Fanaaniintii magaalada, fanaaniintii waddanka Sweden, macna joogoodii way joogaan. Reer Eskilstuna, mis maqalnaa madaxdii Sweden oo aanan qofna ka maqneen halkaasay idiin fadhiyaa dhammaantoodba, laga soo bilaabo qarannimadeennii dadkii macnaha mas-uulka ka ahaa oo Ambassador Cabdikariin ugu horreeyo, guddoomiyihii degmada Järva ee Soomaalida ay degan tahay Rashiid Muuse xaggaasuu fadhiyaa, Somali Week gabadhii guddoomiyaha ka ahayd ee xafladda aadka u quruxda badan ee shalay ka bilaabmatay Stockholm, Ilaa maanta ilaa isbuucaan socoto, gabadhii mas-uulka ka ahayd iyo raggii la shaqaynayay, gentleman, xaggaasay fadhiyaan ayagoo socda. Eskilstuna kama baaqdaan, saasay marba u taagan yihiin ayagoo howl badan sugaysay. Waxaa fadhiya xildhibaanadeennii Mansuur, waxaa fadhiyaan xildhibaan muxuu ahaayey Ibe oo ka socda isagana Nyköping. Reer Eskilstuna waa martida waa lagu dhan yahay. Waxaasoo dhan layskama imaanin. Jacaylkiinan, wanaagga, marxabeynta, soo dhoweynta, furfurnaanta aa muujiseen ayaa lagu yimid. Tii marka waa inaad ka sii wanaajisaan si markaas mar walba aysan u caajisin inay yimaadaan. Marka insha Allah markay soo koraan meeshaan, siiya waktigoodii, siiya amaahiya dhagaha insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, si muxuu ahaayey ay u dareemaan hamigii ay u qabeen reer Eskilstuna inay kor usii kacdo insha Allah. Marka waxaan leenahay martida qaaliga ah way ku mahadsan yihiin. Fanaaniin caalami ah ayaa halkaa noo fadhida oo dhammaantood halkaa si qurux badan macnaha noogu daadiyeyn doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa halkay Subad Qaalid ugu horeeyo, Hinda Habi, Xiis Cabdimadar, Maxamed Jaceelow saaxiibkeen, waana fanaankeenii, waana fanaankii dhallinyarada. DJ-gii gacmaha loogu gubtay, DJ Xasan Waqooyi, meeshuu fadhiyaa. Studio Främjandet oo aan 15 sano 15 år meesha taagan, barshonaalkoodii Alexander uu hogaaminayo, halkan bay taagan yihiin dhammaantoodba. Marka waxaasoo dhan macnaha waxaa weeyaan wada shaqayn wanaagsan ee ay muujinayaan oo kor loo saaray dhammaantoodba. Marka waxaan jeclaan lahaa waxaasoo dhan isku soo gabagabadeedii inaad hal mar u sacbisaan, ugu qaadisaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Gacmaha u sacbiya. Waayahay, intaas hordhacay ahayd. Waxaan leeyahay dhammaantiinba, sida ragga kore ay sheegeen, waan dabaaldegaynaa. Waxaa soo gaarayay in informationka macnaha uu dadka si gaaban uu hadda u gaarayay, aana inta badan dadka aysan ogeyn. Dhalinyarada waxay yidhahdeen arrinkaas waa qaadanay, sababtoo ah dadka si fiican in loo sii gaarsiiyo way ahayd oo xaysiiska si fiican loo sii bixiyo. Marka waa run, MVK inan ayaa wixii lasoo diray. Marka insha Allah dowlaha waxaan rajaynaynaa in sida hore macnaha ka badan macnaha xilli dambe loo gaarsiiyo. Waxaa nagu soo socota, sidii ay sheegtay gabadhii degmada ay hogaaminaysay Maria Svensson, xisbiga Vänsterpartiet asagana wuu fadhiya meesha, in muxuu ahaayey doorasho adag ee nagu soo dhowdahay, loona baahan yahay muxuu ahaayey in gacmaha la isqabto, in loo baahan yahay in dhagaha iyo indhaha iyo meel kasta la furo, loo baahan yahay in la ogaado war waxa socda sidee ku fahnaa, waxa soo socdane sidee kusii garanaa, ugu sii gaashaanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka xaaladda way isbeddeshay. 100 sano oo Sweden ee furfurnaan iyo wanaag ay ahaan jirtay, 4 sano gudahooda waa isku beddeshay. Marka waxaasoo dhanna waxay ku timaaday dadaal yaraan ay ka timid xaafadaha qaar ee dadka ajaanibka ay degan yihiin oo codadka aad loogu macnaha u yar yihiin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah doorashooyinka soo socda si weyn weyn loogu qayb galo. Cid walba xisbigaa jeceshahay, ciddaa jeceshahay u coday, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan in la codeeyo oo lasoo baxo hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa u mahadsan tihiin, waqtigiina qaata. Reer Eskilstuna, Allah idin sharfo, karaamaysantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Som under många år har blivit en viktig del av Eskilstuna. Den här dagen handlar ju om musik, dans, kultur och glädje. Men också om någonting mycket, mycket större. Den här dagen handlar om gemenskap, om stolthet, om att föra traditioner vidare till nästa generation. Det är värdefullt. Inte bara för er, för oss som är här, utan för hela, hela Eskilstuna. Jag är helt övertygad om att Eskilstuna blir starkare när människor känner tillhörighet, när människor tar ansvar och engagerar sig i samhället. För vi behöver varandra. När vi bryr oss om varandra, när vi står upp för det som är rätt och när vi bygger broar mellan oss människor, då bygger vi ett tryggare Eskilstuna. Därför så är den här somaliska kulturfestivalen så viktig och betyder så mycket. Den visar att kultur och gemenskap är en kraft i hela vårt samhällsbygge. Så ni är viktiga för Eskilstuna. Starka, stolta, tillsammans.
Fantastiskt roligt också att träffa somaliska ambassadören. Tack för det. Och som ni vet så är det val i Sverige i höst, den 13 september. Det är otroligt viktigt, det är jätteviktigt att vi alla går och röstar. Att vi använder vår plikt att gå och rösta. Och som ni vet så finns det flera olika politiska partier i Sverige. Jag är socialdemokrat, men vi har också några andra politiska partier som är här idag. Jag vet att Vänsterpartiet är här. Ni kan väl vinka? Precis. Jag vet att Miljöpartiet är här. Ni kan väl vinka? Bra, så att det är jätteviktigt att vi alla använder vår röst den 13 september. Jag vill rikta ett stort tack till Somaliska ungdomsnätverket som arrangerar den här festivalen. Och tack till Studiefrämjandet och till alla andra arrangörer och alla eldsjälar som gör den här festivalen möjlig. Och till alla er som är här på festivalen så vill jag säga tack. Ett stort tack för att ni är med och bidrar till ett starkare Eskilstuna. Tack så mycket.
Tack själv.
Tack så mycket, Maria Svensson, vår kommunstyrelseordförande. Tack så mycket. Nu ska vi välkomna Johan Liden, ordförande för kultur- och fritidsnämnden.
Välkommen, Johan.
Tack så mycket. Tack. Ja, det är återigen dags för den här fantastiska kulturfestivalen. Jag har haft äran att bli inbjuden för att säga några ord de senaste 2, 3 åren. 3 åren nu, tror jag. Tredje gången jag är här. Och det är alltid lika härligt att få vara bland er och se så mycket familjer som är glada, som är stolta och som gör saker tillsammans. I Kultur- och fritidsnämnden så jobbar vi mycket med just meningsfull fritid och mot föreningslivet. Så jag vill också rikta ett stort tack till Sund Förening som har varit med och anordnat det här. Men även Studiefrämjandet och alla andra som har lagt ner tid och sin kraft på att få till en sån här fantastisk dag. Och det kunde väl inte ha blivit bättre väder. Det är väldigt varmt. Hur som helst, det är just föreningslivet som finns ute i vår stad, inte minst här i Fröslunda, som gör att vår stad fungerar så bra som den gör. Och det är inte utan alla de som ger sitt engagemang i det här som det faktiskt fungerar. Det här är en dag för oss alla, för familjer, oavsett var man kommer ifrån. Och jag tänker att det här är något som gör Fröslunda starkare och bättre. Något som gör Eskilstuna starkare och bättre. Och det absolut finaste, det är ju att vi gör det tillsammans. Så ett stort tack för att jag får vara här och jag hoppas ni får en fortsatt trevlig dag. Tack.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Reer Eskilstuna, ma la fiican yahay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maalmahan Eskilstuna waa kusoo badbadanuunaa Somaliska Riksförbundet i Sverige haddaan nahay. Waxaasna waa jecel aan idinka idin qabno. Waxaana ku ammaanan tihiin reer Eskilstuna haddaad tihiin barnaamijkan isbuuca xorriyadda in sanadadii lasoo dhaafay ilaa 15kii sano lasoo dhaafay in si habsami u socda aad u qabanayseen. Waa ku ammaanan tihiin, waa idinkugu ammaanaynaa, waa idinkugu sharfeynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanad idinka siiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha joogto, magaca iyo mansabkay ku joogaan ayaan ku salaamayaa. Magacayga waa Liibaan Aadan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed. Xubno badan oo ururka styrelsiisa ku jiro oo reer Eskilstuna ahna way noogu jiraan. Marka saas darteed Eskilstuna xoogaha waa nooga soocan tahay magaalooyinka inta badan. 1da Luulyo iyo barnaamijka maanta aan u joogno iyo dabaaldegan isbuucyadan, sababtaan u dabaaldegayna maxay tahay? Taasaan rabaa xoogaha inaan isdul taago.
Soomaaliya iyo Afrikaba waxaad ogtihiin 1884-tii inta la fadhiistaa la kala qaybsaday dhulkii Soomaaliyeed. Waxaa loo kala jiray laba qayb: qaybna British Protectorate ay noqotay, qaybna Italian Colony ay noqotay. Qaybta koonfurta Italian Colony, qaybta waqooyigana waxay noqotay British Protectorate. Dhulkii Soomaaliyeed ayaa saas u kala go'sanaa xilligii gumaysiga. Soomaaliya taariikhdeeda gumaysiga ka hor, xilligii gumaysiga iyo xilliga madax bannaanida aan haysanay ayaa loo kala qaybiyaa. Xilligii gumaysiga marka wuxuu soo idlaaday 1960-kii, 26-deedii waxaa qaatay gobollada waqooyiga, waxay qaateen madax bannaanideeda. Kadibna waxaa qaadatay qaybta koonfureeda, waxay qaadatay ayadana madax bannaanideeda. Marka 1-da Luuliyo labadii qaybood oo laba colony kala haystay ayaa ku midoobay, calankaas buluugga quruxda badanna ku surtay. Marka xilligii gumaysiga meeshaasuu ku soo go'ay, dadaana ka soo shaqeeyey oo iskama imaanin. Sababtaa marka u dabaaldegayna waxay tahay xorriyaddaas aan helnay iyo juhdigaas iyo dadaalkaas loo soo bixiyay ayaan u dabaaldegaynaa. Waxaan kaloo u dabaaldegaynaa in dhaqankeenna, taariikhdeenna aan jiilka soo socda u gudbinno, dhaxal ahaan u gudbinno, inaan ku ilaalinno dhaqankeenna, inaan ku ilaalinno diinteenna, inaan ku ilaalinno jiritaankeenna. Marka ma sahlana, arrin iska yara fudud maaha, waa arrin aad muhiim u ah. Taasna marka aan u fijignaano, fiiro gaarna aan siino. Xilliga madax bannaanida marka 66-da sano hadda laga joogo, waxaana soo martay xilli aad u qurux badan, waxaana soo martay xilli aad u xanuun badan. Hadda waxaan ku jirnaa xilli ka soo kabasasho. Waxaan hadda dabaaldegan Somali Week oo Sweden oo dhan ku faafayo oo ay Eskilstuna lafdhabar u tahay waa barnaamij sanadka hore Sweden laga bilaabay, Somali Week la dhaho. In waxaa loo baahday in dardar cusub soo jaceyl Soomaalinimo iyo identity iyo midnimo cusub la keeno. Swedenna inta badan waxay ku gaar tahay in isbedelada noocan oo kale ay ka bilowdaan. Isbedelada noocan oo kale ah Sweden mar walba horseed ayay u tahay. Somali Week marka sanadkii labaad ayuu hadda ku jiraa. Waxaan marka idinka codsanaa dhammaantiin inaad u wada istaagtaan Soomaalinimo, midnimo, horumar iyo ubadkeennana inaan si gaar ah wax u barno. Sida la sheegay, sanadkaana sanad doorasho waaye. Doorashada aan ka qayb galno, aan ka qayb qaadanno. Soomaalideenna haddii aan Sweden joogno oo waddankeenna labaad uu yahayna, xogaa waana la burbursadaa, meelo badanaana lagu burbursadaa. Waxaan waxaas ugaga bixi karnaana in aan qayb ka noqonno miisaska go'aanka lagu gaarayo. Qofkii miiska go'aanka lagu gaarayo aan goobjoog ka ahaanin, intuu aada menuga ku jiraa, cunto ahaana loo cunayo. Marka waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr.
Sidaan u diyaarsanahay badiyo berrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa. Taariikhdu ma duugantee markay juuntu taagan tahay. Dabayla farxada sida dhammaan nagu soo tago.
Sidaan u diyaarsanahay badiyo berrigiyo badaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Reer Eskilstuna runtii waxa weeye waxaa lagu yaqaanaa dad runtii xuso maalmahan oo kale. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Horta Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo.
Soomaaliya ha midowdo. Guulaysta, guulaysta. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda reer Eskilstuna oo runtii aanay tahay sanadkii labaad oon idiin imaado. Runtiina waxaad ku tilmaaman tihiin marka la fiiriyo waddamadan Sweden jaaliyadda ugu badan oo 15 sano xusaysay maalmaha xorriyadda oo ah maanta oo kale ah. Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu ammaanan tihiin, waana ugu ognahay insha Allah. Tan xiga waxaan rabaa inaan salaamo oo u mahadnaqo dadweynihii kale oo ka soo qayb galay maanta oo wakhti badanna geliyey, oo ay ugu horeeyaan jaaliyadihii dadkii deegaanka aad joogtaan oo igala soo qayb galay, oo runtii meesha tan ayagana ereyooyinkii ay ka dhaheen kulli runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Guddiyadiinnii iyo dadkii ee degmooyinkan ama magaalada aad degantihiin madaxdooda u ahaa oo runtii ayaguna halkan ka soo jeediyey ereyooyin aad u qiimo badan. Marka xigta waxaan kaloo salaamayaa dadkii guddoomiyihii Somali Week oo aan shalay ka soo wada bilaabnay maalintii xorriyadda oo aan Sweden ka soo bilownay, iyaguna maanta nala joogo oon wafdi culus oo idiin nimadnahay, iyagana waa salaamayaa aad iyo aad. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha Cabdirashiid oo isagana Järva ah oo shalay nagu soo dhoweeyey goobtiisii iyo meeshii aanu ku dhigannay oo ah wiiggii xafladda oo aanu wiig dheer oo waxaa weeye aan xafladaha ay soconayaan oon isugu hambalyeynayno. Waxaan salaamayaa intoo kale fanaaniinta runtii fanaaniinteena Soomaaliyeed ee runtii aad madadaalada iyo heesaha dhaxalgalka ah oon haysanno, oo ay ka mid tahay heesteedii calankii, calamadii aanu iyo heesihii aanu ka tirinay runtii oo aad iyo aad iyagana heese qiiro leh ka tiriyey oo halkaa inoogu ammaanay, iyagana waa ammaanaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo si gaara u ammaanaynaa gabadhii Swedishka ahayd ee noo qaaday calankii, heesihii calanka oo wadaniyiinta ahaa. Aad iyo aad baan ugu riyaaqnay, aad iyo aad baan aad iyo aad u soo dhaweynay. Elizabeth Soomaali magaceeda Elizabeth, aad baan u salaamaynaa, aad baan u salaamaynaa. Iyadoo gabadhu Swedish ah oo caddaana inay heesaha iyagii saas u barato waa amazing. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Intaa bacdigeed, salaantaas ka bacdigeed iyo inta kale oo runtii aan ka tegay oon hilmaamay, hilmaamada kuma jiro, oo igu horeeyaan dadweynaha maanta halkaa soo isugu yimid ee ka soo qayb galay ee xamaasadda iyo maartaqaanaa iyo wadaniyiinta muujiyey, runtii wakhtiga dheerna geliyey, wakhti dheerna aadna sugayseen. Waa ka garaabaynaa arrintaas inaan soo daahnay oo wakhti badan aad sugaysaan oo daal badan uu jiro. Iyadana waxaan leenahay annaga maaragtay noo naga naga waa aad baan iga cudur daaraynaa arrintaasna. Intaa bacdigeed waxaan horta fariin iga sidaa madaxweynihiina Soomaaliya ee maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii aad idiin soo salaamayo jaaliyadihiina reer Sweden iyo dhammaan baalki. Taas salaantaasna waa iga guddoomaysaan. Dalkiina waa idiin baahan yahay, dhalinyarada khaasatan. Waxaa laga rabaa inaad muujisaan waxaad matashaan, waa safiiraatiin adinku laftirkiina. Waxaad matashaan waddan iyo dal iyo dad baa matashaan. Maadaama intaasood matashaan oo xambaarsan tihiin, dhaqan baad xambaarsan tihiin, diin baa xambaarsan tihiin, wadaniyeed baa xambaarsan tihiin. Intaas waxaa laga rabaa inaad ilaalisaan, inaad ku ilaalisaan jaaliyadaha waddanka la joogtaan, aad ilaalisaan calankiina, aad ilaalisaan taariikhdiina iyo calankiina ayna ilaalisaan. Waxa weeye matalaad baa leedihiin. Qofka Soomaaliga ahi waxa uu qabto waa wax Soomaaliya oo dhan wax tari kara, waxna uu qaban karo. Khaasatan waxaan rabaa jaaliyadaha dhalinyarada yaryar ee hadda soo korayo ee waddanka jooga, cidda u baahan inay waddankii wax ku kordhiso ama ay wax ka ogaadaan ama wax ka bartaan, waxa weeye safaaraddu waa idiin furan tahay. Waxaan rabaa in yar inaan idinka sheego safaaradda hadda idiin furan oo Soomaaliya. Annagu waxa weeye shaqaale adinka idiin adeego oo dowladdiina idiin soo dirtay baan nahay. Shaqadeeda ugu muhiim waxa weeye inaan adinka idin ilaalinno, dhaqankiina ugu ilaalinno, diintiina ugu ilaalinno, baahidiina gaarkaana aan ka jawaabno. Sidaas daraaddeed maanta oo 26-kii Juun ah taariikh bay mudan tahay, taariikh bay mudan tahay. Taariikh badan baa laga soo jeediyey halka kan. Waa maalintii aynu xorownay.
Waa maalintii geyi Soomaaliyeed laga taagay calankeena aynu u dabaaldegayna maanta. Dad badan baa u soo dhintay. Waxaa weeye awoowayaal iyo ayeeyaal baa maantay ku maqan oo maanta god u galay inaan helno xorriyadda maanta aan u dabaaldegayno. Marka waa inaan xusuusnaanaa, inaanan hilmaamin, inaan xusuusnaano, inaan baranno taariikhdana wax laga barto. Intaa bacdigeed, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinga mahadnaqayaa soo dhoweyntiina reer Axtuna, magacooda aad Eskilstuna. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa safaaraddii Sweden waa joogtaa. Wixii adeega ama wixii aad u baahan tihiin oo waddanka aad uga baahan tihiin ama aad service oo u baahan tihiin, safaaraddu diyaar bay idiin tahay. La soo xiriira ee guddiyaha idiin joogo, waxa weye la xiriira, khaasatan dhallinyarada reer Eskilstuna oo maanta noo soo abaabulay xafladdan ballaaran. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, waa laydinku yaqaanaa soo dhoweyntaan, horeyna waa idigu aragnay, maantana waa igu aragnaa. Marka dhallinyarada reer Eskilstuna waxaan leenahay dadaalkaad muujiseen, soo dhoweyntaad muujiseen, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Gabadha diblomaasiga aabaheedna aad saaxiibka nahay, Dinaari, Dinaari gabadhayda, gabadhaydii weeye. Dinaari waxa weye waa saaxiibkaygu, waa diblomaasi waay, waa family diblomaasi waay. Diblomaasiyintuna waa isxigsanaa, waa is ilaashanaa. Family diblomaasi marka la yihahdo waa is soo dhoweynaa. Marka waxaan idin leenahay aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyaynayna insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay kolley hadday noo bilaabatay, saa ogtihiin 1-dii Luuliya noo soo socdo. Calansaar ma jira? Calansaar ma jira? Calansaar miyaa jira? Ha, calansaarna waa inoo jiraa insha Allah. Marka waa wiig dhan, maaha maanta oo keliya maaha. Shalay waxaanu ka soo bilaabnay, saa idiin sheegay, Sweden, Stockholm. Maanta waa halkan, waa sii soconaynaa, waa wiig socdo weeye. Wiiggaas hala dabaaldego. Midda labaad oo iga tegay waxa weeye Soomaaliya waddankeenna laba wax oo ishuwan weeye. Dhibaato wayna haysataa, duruufo waana haystaa, fursadana waa jiraan. Labadii waa ishuwan tahay. Marka aan iskaashanno, gacmaha isqabsanno, wiigga kanna hanalaga dareemo dhaqdhaqaaqana hala dareemo. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aa umahadsantahay safiir. Sacabka, sacabka, sacabka.
Thank you.
Yalla. Waka. Dadkii jacaylka i qaaday, dareenkaagii baa ila fogaaday. Dadkii jacaylka i qaaday, dareenkaagii baa ila fogaaday. Dooqiyo nafta ii heshiiyey, waxaan daayay baan dib u bilaabay. Dooqiyo nafta ii heshiiyey, alla waxaan daayay baan dib u bilaabay. Eba, eba. Dooqiyo nafta ii heshiiyey, waxaan daayay baan dib u bilaabay. Dooqiyo nafta ii heshiiyey, alla waxaan daayay baan dib u bilaabay. Durba nabar xanuunaan u darisay, aniguna runtii ima dawaynin. Durba nabar xanuunaan u darisay, adiguna runtii ima dawaynin. Iska daansho daansho lorkaago, allay dishaye walaal haygu dhigani. Iska daansho daansho lorkaago, allay dishaye walaal haygu dhigani. Yeah. Durba nabar xanuunaan u darisay, adiguna runtii ima dawaynin. Durba nabar xanuunaan u darisay, adiguna runtii ima dawaynin. Iska daansho daansho lorkaago, allay dishaye walaal haygu dhiganin. Iska daansho daansho lorkaago, allay dishaye walaal haygu dhiganin. Waka. Yalla, yeah, ha, yeah, yalla, come on, come on. Sugar. Waka. Yeah. Jaga, baba, diga, diga, baga, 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 diga, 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 le, le, le. Dookhiyo nafta ii heshiiyey, waxaan daayay baan dib u bilaabay. Come on. Dookhiyo nafta ii heshiiyey, alla waxaan daayay baan dib u bilaabay. Come on. Dookhiyo nafta ii heshiiyey, alla waxaan daayay baan dib u bilaabay. Dookhiyo nafta ii heshiiyey, alla waxaan daayay baan dib u bilaabay. Jabala, jiga, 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 baga, xanuunaan u darsay, adiguna runtii ima dawaynin. Durba nabar xanuunaan u darsay, adiguna runtii ima dawaynin. Iska daansho daansho lorkaago, allay dishaye walaal haygu dhiganini. Iska daansho daansho lorkaago, allay dishaye walaal haygu dhigani. Adiguna runtii ima dawaynin. Durba nabar xanuun.